Eddadiina Allaha ka yeelee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kastoo Cabdiraxmaan u codeeyey waa yaabaya, hareeruhuna saa weegaya. Qodobka haddaba yaallaa waxa weeye, qoladan Habar Jeclaan la hadlay. Anigu Habar Awal iyo Habar Jecla waa isimintino niman reer Sheekh Isxaaqa baatiin. Aniguna saaka caaqil Somaliland aan taaganay. Dadka dee waanu kala xaq sameeya. Shalay haddaan idhi Garxajis 35 sano kursi samey, arag run bay ahayd. Saakana haddaan ku idhi xisbigana Garxajis baa loo reer baanu hagbad ku gallo, waa wadani, ama ha dhiibaan ama ha dhiibi waayaan. Walaalahayo Habar Yunis hagbadaasaa naga dhexaysay. Eeg, Habar Yunis aakhire annaga noomay shafeeco qaadaynin, jidka siraadna kaga tallaabi mayno, ilaahyadii reer Quraysheedna maaha. Waa sax bay ahayd. Anigu waa Xirsi ma Habar Jeclaa baan idhi ma odhan, laakiin Xirsi ma dee heshiiskii Ceel Afweyn muxuu ahaa, Gacan Libaax ayaa sidaa ahaa. Habar Jeclaa iyana timi, halkaasay fadhiisatay Habar Jeclo. Intay hadashay bay tiri inamadaasi geel reere kale leeyahay bay raacayaan. Mid geelii Habar Walbuu ahaa, midna geelii Gacan Libaax buu ahaa. Ina wax way duubantay canjaladu laga soo yidhi Ceel Afweyn. Dad baa kolba dhinac u jeeda baa la yidhi. Dadkii lacagtii Musabiixi cunay ee Laascaanood ka jabiyeyna Kaahina ee dhaqaalihii ka qaaday ee sacabka beena qaraacay ee subaxii ka jiibsaday, kuwaasaa laba wajiilaa. Liibaan laba wajiila maaha. Anigu lacag intaan ka qaaday dhabarka kama jabin. Iiga deg baan idhi kursiga. Wixii aan watayna waa kaa meydkaay bartaa fadhiya, saakaba aanan qarinaynin. Waa madheertaa meesha ii fadhida. Wixii aan watay qarankii madheer ku noqday, ee annagii madheer ku noqday, ee Garxajis madheer ku noqday, ee magaxxumada noo soo jiiday, meydkaa lacagta daydeeya ee jaleeca weliba hunguriga kaga daray ayaa annaga saaka noo fadhiya. Shalayna wax tarsaan islahayno yaan lagu faanin. Anigu waxaan islahayna ka yara Subeerawal yuu ku odhanin war weligaaba waa lagu taliya, adigu hadal ha weydiinin. Daarood markaan u tago waxaa la odhanaya adigu shiicaatee maadaa dalkaba xukumaa. Hadday ii fadhiiso Hawiye markaan u tago waxaa la odhanayay adigu maadaa waxbaba xukumaa, adigii baa lagu haystaaye. Intaa iska maydhsaan isu lahaa ayaan miirkiiyo maankiiba waayay, oon junuud dhex galay, oon faaliyayaal dhex galay, oon Xamar dhex galay, oon qadiyadda kale dhex galay. War waxay waday shalay aniga ficil bay ahayd. Sheekh Isxaaq dhexdiisa iga galoon idhi kursiga ii baneeya. Markii aan helayna waa nafisay. Muxuuse kursigii noqday? Muxuu noqday? Waxaaba ii dhaamilayd iyadoo oo nabadgelyadaydii iyo dalkaygii iyo dunyadaydii iyo adduunkayguu fadhiyo. Intaa yara hadalana waan iska xamili lahaa, 35 saneba waan xamilayay. Haddaba dadka intay halkan fadhiisteen go'aankii qaranka lagu jabiyey soo saaray, ee commissionkii saddex xisbi ka soo saartay, ee commission ee guriga Aamina Waris inta la tegay Imaaraadka Habar Jecloo dhani budh wada qaateen, ee ay Aamina Waris la tiri inankaa igu darbaashe oo dowladdaada igu dar, mashaariicdaydana ha taabanin, ee musuq maasuqa lagu shubay doorashada, ee 20 20-ka kaadhna siiyey, saaka inay yidhahdaan cid baa laba wajiila, waan la yaabanay. Saddex guddida Habar Jeclo ee fadhida iyo Dahabshiil iyo inta fadhida Imaaraadka lagu shiray, commissionka annagaa wadanay. Guriga in Ciruu fadhiyey habeen iyo maalin uu ka shaqaynayay. Yaa yidhi dalka commission baa jiray? Toddobadii sixiroole Boqor Faysal baa keenay. Yaa yidhi dalka doorashaa ka dhacday? Yaa idinku yidhi dalka doorashaa ka dhacday? Maalintii horena iyagaa doonaysay Habar Jeclo xisbi ay leedahay inay la soo baxdo, commissionkana kula taliyey, Muusena kula taliyey. Go'aankii markuu Muuse qaatayna buurta intay fuuleen ayay fiidkii go'aan u soo saareen ina Ciro ka dhana, oo weliba guriga ina Ciro ina Suldaan Guuleed ugu tegey salaadii cashaaye hala beeniyo. Uu yidhi go'aankaasaan soo saaraya. Saa Muusena lagu khiyaameeyey oo dhabarka lagaga jabiyey. Waxaynu ku wada soconnay. Anigu lacagta Muuse maan qaadanaynin, ta Garxajis baan guraayay. Laakiin dadkii lacagta Muuse soo gurayay gelinka dambena guriga ina Ciro ku jiray, kuwaas iyay hadlin, iyay hadlin. Laba wajiile waxaa la yidhahdaa qofka labada wajile. Haddana la yidhi hagbad baan ku wada jirnaa. Ina Kaahin waxaa loo diray Laascaanood, gaga cidlaa buu ka soo istaagay. Waxaa loo diray codkii Habar Jeclo, gaga cidlaa buu ka soo istaagay. Maamahiyo dayn buu ku lahaa, amahiyo dayn Habar Jeclaa labada lagu lahaa. Anaa idiin sheegaya, Habar Jeclo Liibaan ha eriyanine. Amahda laydinku lahaa Siiraayaa la sharaxo uu dhacay. Muuse mamar buu dhacay, waa dareerteenoo xisbi baa samaysateene. Siiraan yaa dhacay se haddana loogu celiyey. Ciyaalkii Daahir Rayaale, ciyaalkii Habar Walna Daahir Rayaale laamida ku laayay, shacabka waddadaa laamida taalla ayaa lagu laayay. Maxaa ku darsateen? Maalkii ugu dambeeyey Habar Awal baa lahayd. Islaanta Ciise Muuse kuyubay gasho, cadceedda kululay Berberay u oroday. Inantii dahabka qurbaha joogtay dahabkeeda ay bixisay. Bartaasaa la fadhiyey. Muuse hantida dadweynaha muu gelin, hantidii Subeer Awal baa la geliyey. Codkii Habar Awaloo quraatina uu ku soo hadhay. Annaguna waanay buuraha saarnaynee ragga iyo askartii ciidanka ku leynaynay. Idina intaa go'aan gaadheen ayaa ninkii alle sacabka beenta u qaraacayseen ee habeenkii la cashaynayseenna subaxii dhabarka ka jebiseen. Cadaalad baanan ka hadlay. Habar Jeclo kaah bay leedahay, iyadaana tiri geel reere kale leeyahay bay raacayaan. Intaa hadday Habar Jeclo ka xanaaqayso waan ku celinayaa. Waana kala tagteenoo geeliinii waa idinka Gacanlibaax balaa idinku qabsado. Anaa idiin dagaalamaya haddii laydinku qabsado xisbiga kaah. Haddaba maqlaysaan kanna annaga walaalaha iyo khasaaraa oonu 94-kiina 2000 oo wiilu dilay, shalayna aanu cod siinay, shiicana nagu tilmaamaa in Afgaabna uu leeyahay 8000 oo coda ayay nagaga jirtaa xoolaha iyagoo annaga. Haddaba waa maqlaysaan, xoolaha iyagoo annaga halkaasay ku jiraan, amaanu ka weyna amaanu ka hello. Laakiin Xirsi dee ma yaallo. Hadday ku siisana xiniyihii Ciidagalaa dee la siiyey inanka reer Raagay.
Xiniyihii Ciidagale ayaa inanka reer Raage la siiyey. Ciidagalahana meeshaa lagaga doortay oo lagu qowracay. Waanu ka tegaynaa, shalayba waa noolayn, waa iskaga tegaynaa. Kaasaa idinka dhow labada inaa ku qabsataan, waayo annaga walaalahay waxbaba nooma ogolaa kan, laakiin dee reerkii lahaabaa haysta wax isu ogol. Reerkii lahaa oo wax isu ogoloo isjecel ayaa leh, oo dhaqaalahood iyo xiniyahood iyo kartidood iyo hantidoodiba ay ku jirtaa. Kaasaan waxba naloola ogolayn oo walaalahayo aanay waxba noo ogolayn oy budh noo sitaan. Horaana naloo sheego la yidhi haddii saxara bartaa la dhigo, la yidha saxaradaasi weynaa, oo la yidha ma nin Ciidagalaabaa dhigay? Maya, annagaa dhignay bay yidhaahdaan. Oday 70 jira hore igu sheegay. Hadda waad maqlaysaa inaan walaalahayo saxarada weyn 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 reer miyigu dhigo ayaa la soo maray baa la yidhi. Labaa soo maray, markaasaa la yidhi walla kaa waa mid Ciidagala kaalka waxaa dhigay. Markaasaa yidhi, "Ah, annagaa dhignay." Haye, walaalaha yar nimankii nagu qabsaday saxarada bannaanka taala weeye. Saakana xisbi isku qabsan mayne, saxaraabay de nagu qabsadeene, halkaasaanu ka baxaynaa, bartaasaanu ka baxaynaa. Haddii la yidha cadaabta caawa waa lagu tartamaya, walaalahayo way nagu qabsanaya, oo la yidha Ciidagalaa lagu guraya, magacoodu caac ka kaca, cadaabta la geynaya, ma annaga idinku horgelayna bay odhanayaan. Marka waxa weeye saaka walaalahayana xisbi ka sugmayno, horena waanu naqaano, shaafiyaanu islahayn oo calooshooda iyo qalbigooda iyo quluubtooda u maydha. Mase xali karno, ma xali karno, walaalahayana ma xali karno. Hadda waa maqlaysaan, ciddii Ciro dooranaysana dooro. Habar Jeclayadii baaba kala socota, Maxamed iyo Muuse isu eryanaysa. Maxay dhisi? Muuse Abakor bartaasay fadhiyaan oo loogaga baxay hagbadihii oy gagadaa cidladaa taagan yihiin. Inankii reer Raagana halkan wuxuu ku hoos jiraa kilkilada ina Ciro, bukuur baa diray. Waa kaa subax walba kilkilada ina Ciro isla ka soo bax. Subaxna Ingiriisi khalkhala iyo Carabi khalkhala tifiyada la soo fadhiisanaya istaydeeya. Odaygan yaree guriga lagu haysta ee saaxiibkii 70 sano isagana la sixray, ina Kahin uu sixray horta qur-aan saara. Habar Jeclooy, xisbi looma haye. Haddaad xutaraysaan uu tol leeyahay, waa la sixray, saaxiibkii baa lagu diray. Reerkii dhalay ee 70-ka sano hayay ee winanta ka qabay iyo saaxiibkii baa laga sixray. Meesha iyo idinkuna sixir ma yaallo adduunka miyaa ku seexateen ina Kaahin iyo Cira iyo Muusa kala tegi? Waa la kala dirayaa dadka oo banaankaa laga tegaya. Marka hadduu tol leeyahay, eeg, ninkii waalan Turki baa umar qaba, waa la madiideeyey. Ilaahay wuxuu abuurtanay inay Kaahin Garxajis baa ugu neceb yihiin oo yidhahdeen 94-kii Habar Awal kursi baan isku haysano, Cigaal baan isku haysanay. Waa kaa reerkaygu way wada maqlayaan. Ninka noogu xuneen ugu necebna waa ina Kaahin baa la yidhi. Dowladda Cabdiraxmaan Tuurna iska riday. Yaaba ku raba, cidda ku rabtaa waayo inta lagu sixiraa saaxiibkaana lagugu diray, dadkiina lagugu diray. Guriguu ku jiraana Habara Walbaa leh, kirada subaxaa laga saari karaa, alaabtana Habara Walbaa dhigtay. Haddaba waa maqlaysaan, ceebna looma hayayna Kahino waa nin weyn oo mujaahida. Laakiin waxa weeye hadday xaaladda xumaato, dee walaalayaal, masallahana dhuux baraar baa jooga oo la iman maayo. Marka ina Kaahin Burco u kaxayso, Liibaanna ha ku eriyenina. Ina Kaahin ma laha xisbigan, beel baa leh. Habar Jeclana Kaah bay leeday. Hadda waananu ku dhisayna labadiinuba xaq baan noo leediin inaanu codka idin siino. Kulmiyaana weydiisan karo, odhan kara Ciidagalo 120-kaagii keen, iyo qoladii Garxajis hadday na soo raacayaan aan walaala ahayn. Habar Jeclaana weydiisan karto, Kaah baana weydiisan kartaa. Wixii intaa dhaafsiisan ilmo jariska xor baa la yidhaa. Haddii dadku indhaha caddeeyana, annagaaba jaamacadda brofeseerka ah jariska xor la yidhaa, Ciidagalaana la yidhaa. Warxii su-aalina waa furan yihin.
Waaye, anaa Habar Jeclo ka jooga, laba kelmadood ma ku weydiiyaa?
Haa, ku soco.
Marka hore, saddexda xisbi qaran ee waddanka ka dhisan, saddexdaba Habar Jeclaa iskale. Labana waa noo waraabataag, Kaahna waa la soo baxaynaa. Ninkii sugayo ha sugin, qorraxdoo xaggaa ka soo baxda weeye. Ciidagalana waxaan leeyahay, waxbaa iskala gurunan. Garxajisow, Garxajis baa noo tihi, halkiinaa ku sugnaada, kursigii waad saaran tihiin.
Taasi su'aal maahe, su'aal baa la doonaya. Qaybiyo.
Waar Su'aal weydii dee, su'aal baanu kaa sugaynay.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, markaan intaa soo noqdo, horta waan ka gudbayaa ta hore. Saddexda xisbi ninuuna ha sugin. Habeen xalay tegey waxaan haystaa 10 sano oo liisare baan haystaa.
Faanka iga daa, faanka iga daa, su-aasha ku soco.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, saddexda xisbi guddoomiyaashoodoo liisama haysta, sideebaad u tidhahdaa Libaanow cid kalaa yeelan doonta? Waanan ka baxa.
Way.
Anaa kaaga jawaabaya, idinkaa u jawaabina. De horta waaba keligii Bishaaro Baanday baa ugu caansan oo muu keenin. Hadda ii fiirso, ka yaree Sahan la yidhahda, isaguna TV ku jira, waa reer Daahir oo muu keenin. Heeg, markaa waa hal cod, hal codna xisbi laguma yeesho. Waxaa la yidhaha magaciisa Kaahin. Haddaad mudaharaadaysana dhoqosha shimbiraha ka daadi, laakiin dalku wuu dumaya hadday beeshii lahayd xisbiga dibadda usoo baxdo oo reerka la yidhaha Aadan Maxamed Ciise ay sheekh kala xidhaan, Aadan Ciisena ilaa Sheekh ilaa Abdaal albaabada gooyaan. Reerkan kalena Ciraabay marti, isagaaba Ciraaba marti kula jooga. Afarta koone shacabkaba reer Samater baa degan, dadkii xisbiga lahaabaa degan.
Hadda eeg, haddii laguu boobi lahaa xataa ammaanka adigu waxba yeeli maysid. Cirana dantiisa waa yaqaanaa, waad iska tegaysaa. Haddaad dhagaxaan shiidda iyo haddaad mudaharaad ka shiidana, shimbiraha ilaahun iyo kaashka toonin dhoqoshay kaynta halkaa fadhida. Haddaad Burco ka jeejeeydana, namadii raya danyartaa ee bajaajta watay inaadan ha ka mashquulinin. Laakiin reerkan Subeer walma kacaan, hadday kacaanna ma fadhiistaan. Waa taanay kursiga kugu saareen ay ciyaaladu kaga dhinteen, ay Daahir Rayaale Siiraanya dhacay, ay yidhahdeen qalbada geeji, ee haddana mar labaad ugu celiyeen. Mar labaad markii lagu celiyey, mar Siiraanya iyo mar Muuse iyo mar Siiraanya dhacay, intaasay ahayd. Doorkii dambena waa la kala tashaday. Habar Walla dhinac bay martay, Habar Jecleen Ceelaf Weyn bay ku tashatay. Waa taa kala tashateen ee awrkiinni ku furateen Ceelaf Weyn. Ama hadday noqotona idinkaaba laydinku leeya. Markuu Siiraanya dhacaa laydinku leeyay, markuu Muuse dhacay Subeer oo quraataa la dhacay, keligood baa la dhacay Muuse keligood. Laakiin markuu Siiraanya dhacay waxaa la dhacay Habar Jeclo iyo Habar Awal, labadaa beelood baa la dhacay. Ama haddii lagu leeyana Subeer Awal bay xaq ka maqan yihin liqa.
Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Liibaan, aad baan ku salaamaya.
Anaa sugayay, ana ku soo reeyay.
Yaasiin baa siinaya, Yaasiin baa siinaya ikaadi.
Hay hay.
Cali.
Walaal.
Cali Naashow waa Yaasiin oo su-aashaas si Liibaanow isoo follow garee, aan madaxa ku dhibe, gacanta ku dhibe.
War waan salaamaya dhammaantiin inta qolka jirta.
Igu soo celi. Ku soco, Yaasiinow.
Su-aashan doonayna ku weydiiye Liibana waxa weeyaan tan ictiraafka ee aynaan miyaanay haddii layna ictiraafay miyaanay ahayn oo dowladdu miyaanay odhan karin way la fadhiisatay oo inay waxay ahayd aynu dee wafdi dirno oo dee arrimaha ina hogaaminayo ninkan arrimaha dibaddu, miyaanay ahayn inaynu miyaan odhan karin halkaa waynu la fadhiisanay, miyaan odhan karin oo inaan dee inay waddanku horu socdaa bay ahayd oo dee aynu Israa'iil maanta bada waad aragtaa waddankeeni waxa ka dhacayo, dee in laynagu soo duulay waad aragtaa. Miyaan ahayn inay wax soo saxeexano? Miyaan ahayn inaynu hub doonano? Miyaan ahayn inaynu dee magarasay dee dowladdu ina wado? Miyaan ahayn? Maxaa keenay in dee magarasay wax dee dhaqdhaqaaqa ma aragno aan hayn oo keliya waa layna ictiraafay? Taasoo su-aasheedu waa taasoo keliya.
Way aad baad mahadsantay. Miyaanay ahayn ninkaasi, miyaanay noqonayn, miyaanay sidaa ahayn buu ku weydiiyey Liibanow.
War waxaan idinku yidhi spaceka iyo dayax gacmeedku Turki tegayay, Israa'iil oo ordaysa ayna soo gashay. Eeg, waana wasiirkuna waa intaan idiin tafsiiray. Wasiirka Israa'iiliga muraha dibadda sheegay oo yidhi geopoliticska Turkida halkaa tegaysa, dee markaa Baabilmandabkaanana waa fadhiisanayna se dayax gacmeedka bartan looga tagaa. Kuwii oo lacag daydeeya, maydkii meesha fadhiyey iyo saddexdiisii malcamadii ciyaala iskuulka ahayd oo jaas iyo baahiya hanti iyo casuumadun ka dhammaan waayey iyo ciyaal jaasa ayay daf soo tiri Israa'iil. Deetana jug baa la yidhi, wax dhaafsiisani ma jiro. Israa'iil deetana waxay tiri dowladaan keenaya. Ma yaacin oo intay eliitkii Somaliland iyo dadkii aqoon-yahanka isugu yeedheen may odhan ka gaadhsiiya Addis Ababa. Addis Ababa laga gaadhsiiyo, jug la gaadhsiiyo, la yidhi masaari baa la keenaya Jabuuti, dekadiina dhaqaala waa lagugu siyaadinaya ama discount qaado, masaaridana aan eriyo ilaa ciqaab Somaliland. Mustafa Cagjar waa kaa soo daayey oo xalaalo wuxuu hayey ee Gadabuursiya. Federaalkay ka socotaa, federaalkayna duqaynaya. Awal hore federaalkiina waa ishkata tegi jirnay. Federaalkii intay u safreen bay odhan oo fariya saasaanu sidnaaye, filinkaa nala qaada oo dekada Berbere gebigeedaba bilaash ku rarta, tareen sameeyo alaabtiinna, nana ictiraafa ama qiima dhimis intuu Ismaaciil idinka qaado. Halkaasuu fadhiya hurdaa. Bartii ay loogu yimi waa loo yimi, bartii loogu yimi buu meydku ii jiifaa. Big baa la yidhi. Ala Sacuud baa hadlay, Khaliijku la wada hadlay, Hindiya telefoon loo diray iyo safaaradahoodii. Waxaa la yidhi wax allaala waxa Hindi shaqaynaysa intay ku nool yihiin waa Carabaha, oo yani qofka jannaduu galay qofka Hindiga ee Caraba u shaqa tagaa, shaqaalaha lagu soo dareerinayaa baa la yidhi. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo quraata 1% ayaa dadkii saxda ahaaya. Sacuudiga gebigiisba Hindi buu hayaa. Qaaradda dhana intaa leegay Hindi bay haysaa gebigeedaba. Odaygii Hindiya ee Modi isna wuxuu dhaha alhay alle kaale kuma jiro. Intaasoo dhan haddii bilaa shaqa laygaga dhigaya, maxaa iigu jira ictiraafka Somaliland? Israa'iilna intii baa loo sheegay, way ku kaliyeysatay. Israa'iilna qisadeenna lama socoto, de way ku kaliyeysatay. Marka wixii wax dhaafsiisan amnigeennii halis buu isagii baa baqday oo ciyaalkii u yeedhay Muuse Cabdalle iyo Eritrea edhitale iyo Habar Yoonisay oo ciyaalkii Habar Yoonis banaanada ka ururinaya. Isagii baa baqanaya oo la ilaalinaya. Guryaheennii cabsi buu geliyey. Soomaali wuu inagu diray, Islaamkii wuu inagu diray, Carabihii wuu inagu diray. Caawa reerkaygii baan ka rarayey Masar oo nidhi horta meelaha iska taga. Ma Somaliland baad ka timi? Ma Hargeysaad ka timi? Anta min Somaliland saana Xamar sheego, Xamar sheego. Ilma adeerayaalow, ilmeer noloshiibu cidhiidhi inagu geliyey.
Intuu casheeyuu seexanayaa. Maskaxduu ka bukaa ninkan. Qof caadiya moodaysaan? Maskaxdan aadamaha ee caadiga ah ayuu ninkani ka bukaa. Reer Sheekh Isxaaqow, sumcad darradaa saaka ugu weyne ninka inoo geystay waa isaga. Sumcad darradaa saaka ugu weyni ninka inoo geystay waa isaga. Xalla inooma hayo. Ceebta saaka waxay naga maydhin saaruukh la rido. Waxna ha dhintaan, waxna ha noolaadaan. Xabad saaruukha dagaal bayuu gelin. Miyuu waaye gantaal oo ka rido oo xafladda lagu beega agtiisa? Xabad ridada dheera miyuu ka waayey Israa'iil? Eg, markaa wuu jiifaa, bartiibuu jiifaa, ugu yimi. Muu safrin, meeloo muu bixin, guddi muu dirin, dad waxa weeye Somalilander oo saxa muu dirin. Annagii Garxajis waa nagu ceeb, qarankii waa ku ceeb, shacbigii Somaliland waa ku ceeb. Waanu yaabannay. Garax ilaa ka Cerigaaba joogaa yaaban, ilaa ka Cerigaaba jooga ayaa yaaban oo waxa weeye la yaaban say wax u socdaan. Marka waxa weeye walaalayaal, waxaa moodaysaan maaha. Meesha masiibaa ka dhacday, masiibo qaran baa inoo timi. Ilaahay subxaana watacaala qaranka ha inooga reebo. Wuu tegayaa kaniyo, wuu tegayaay, wadda xun buu ku socdaaye, wadda khariban khariban buu tegayaay. Ilaahay qaranka ha inooga reebo. Waan ka baxay, wixii kale su'aala soo dhawaada.
Waay, Madar soo dhow, Madar bay
Anaa kusoo yara horreeyay walaal.
Mud yaro galo baalkiyo, waxbaa kaa dhex qalinaya. Ya, waxbaa kaa dhex qalinaya adiga baal magaciisiyow. Madarow soo dhow. Madarow, ma maqlaysaa? Ah, Madar hadduu maqlayo ha ka soo baxa muudhka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Roob loo ku salaama.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow walaal. Ninkaa Liibaan baa inala jooga. Ninkaasaan dee qolkii kusoo dhaweeyey magarasa subeeriyadda.
Waa gar.
Markaa dee wixii su-aale dee loo baahayay xasaasiya baan doonaya in la weydiiyo si uu isaguna uga jawaabo, bal wixii uu jawaabaya uu hayn kara magarasa. Markaa ku soco walaal.
Hor Sheekh Warsame waa salaamayaa horta. Anuu meelo horaan isku naqaanay, markaa waa salaamayaa odayga.
Way.
Su'aalahan cilmigu idin dhigaan uma weydiinayo.
Way.
Su'aal shakhsi aan weydiinayaa.
Halkaa kalena mudaharaad baa ka socda baan u malaynayaa, laakiin waan malaha jirridaa iska badatee.
Mudaharaadka inaga
Jirridaa iska badatee, ma garanaye.
Ninkaa caaqilka Somaliland baynu
Laakiin waa su'aali way dhammaadeen baan u malaynayaa, aad baan idiin salaamaya.
Maya, maya, are waad noo joogtaa.
Jirridaa ku badan meesha.
Madar, ninka su-aal weydii dali, haddii su-aal weydiisee halkan uu hayo magaciisa waxba kaamay gelinay, ummadoo dhan ba is wada taqaanaa, ka soco adugu.
Waay, Yaasiino, weydii, weydii Yaasiino. Madar weyn iska tuurnay.
Aqoonna uma lihi weliga, aqoonna uma lihi weligayna ma arag. Ee malaha title buu isleeyahay ku raadi Liibaan baan
Abo man arag, abo man arag, abo man arag.
Walla iga tahay inaanan weligay arage, laakiin hadduu title igu raadinayo dee waa caadi.
Armeye, waa iska tegaya, waa iska tegaya.
Ilaa horta Liibano, waa saad sheegtay oo waxaan is weydiin leh qarankeenna dhan ee 35-ka sano taagnaa ee furinta taagnaa, hub dhaadheer iyo mid gaagaabanba waynu haysanaa. Haddaynu wax kala weynay, waa sidaad sheegtay, inamadii faraha dhaadheeraa ee Habar Jeclo ee furinta joogay iyo inamadii Muuse Ismaaciil, waxa laga waayay qori tiiro dheer oo lagu rido. Hadduu yaan waxba la helinbe, inaad dhowr qori rido, iska daba rido oo goor habeen inaad rido si aynu u aragno magasay dayaxaa dhacaya, iftiin aynu u aragno oo la dul mariyo, maan la waa goor fiidayn hub sare loo rido. Taasina waa dee waxyaabaha lala yaaba, dee lagama waayo baan kuleeyahay. Qarankeenii 35-ka sano taagnaa in hub habeen la rido, macal wax kale iska dhaafay, habeen la rido oo la arkay buu yidhi, oo la arka soo dulmaraya. Marka su-aasha meesha taale waxa waa la hagranayaa baan arkaa, waan oray anu meesha in la hagranayo oo dee hagrashaan arkaa weyn.
Aan ku raacsado inaadeer, aan ku raacsado. Midda kale Liibaanow, dadka waa la mashquulinayaa maogti. Waxyaabaha aan weliga arag baa jira maogti, oo aan Somaliland aanan hore ugu arki jirin. Yacni been baa dadka loo sheegaya. Waxaa la leeyahay wadan hebel baa ina aqoonsaday. Khayryada dadka, khayryada maalin walba la isugu keenayo, maxaa qaldan Liibaanow? Waay maalin walba dadka loo soo dhibaataynaya? Iskuuladii baa ardayda lasoo fasaxaya Liibaanow, jaamacadii baa lasoo fasaxaya oo la
Lacagtooda, hantidooda lagu boobaya.
Ya.
Ninka war imika markab baa usoo socda qoyskan, containero.
Midda kale, dhakhaatiirta rashka laga dul ridayo, rashkan maalin walba dhacaya waa qalad moogti walaal. Ma Happy New Year baynu ku jirnaa? Ya Liibanow, bal ku soco inaadeer, ku soco.
War horta
War su-aal ma weydiiyey? Anigu su-aal baan weydiinayaa suldaanka.
Waa kuwa walaal, markuu intaa soo dhigaad weydiinaysaa walaal, yar.
Horta qodobka yaallaa wax weeye, nimankan containero beersoolaa usoo socdaa, gaari kasta $23 bay ugu dhufteen. Magaaladana waa laga gogoynayaa.
Waxaana in the name of ammaan, magaca ammaanka ayaa laga ganacsanaya quluubta dadweynaha. Kaarhkii $20 baa laga dhigay. Hargeysa usoo doontaa la yidhi, private baa maamulaya. Cayladu way soo lacag doonatay. Cusbitaalka Taiwan digtoorku inantu qabo ee Habar Jeclaabaa lagu qoray. Inan kaloo Jibriil Abakorana dhexdaa laga soo geliyey oo mu'amaraad ah. Kan yaree cusbitaalkan yaree iminka Imaaraadka laga soo qaadayna, inankan Muse Cabdalle ee xogayaha ah ayaa isaguna cayladiisii lagu qoray oo jaa kale loo gelayaa. Hadda waa fahanteen. Marka reerkani waa caa'ilad lacag doona, dowlad doon maaha, waa hanti doon. Ummadana jaas baa lagu jeedinayaa, waxaa lagu jeedinayaa inay ciyaaraan oo la maaweeliyo qaran. Haddii dan laga leeyay maanta ma waxay suu keeni iman lahayd Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya? Yacni xataa caleemasaar may ahayn. Wasiirkii gaashaandhigga, difaaca, nabad sugidda, balaayadii oo dhan baa soo guurtay. Qorshuhuna waxa weeye Ceergabana in la weeraro, barigana dowlad laga sameey, galbeed.